Oday 90 sano jira oo asoo rafana lugtiisaas le dab lagu shiday, qofka mas-uuliyadan qaadaa leh oo ama waxbaan habsanaynaa leh, war meel ama doorasho lagu galo ama dad wax lagu xukumaa ma taalo. Seen ku badbaadinaa horta dadka Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed? Qof kastoo Soomaaliya meeshuu taagan yahay horta ha u istaago. Macnaha hadda taagan oo maanta xaaladda ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan koonfurta Soomaaliya, waa wax lala yaabo aan weli dhicin. Haddii aan laga hor istaagin oon hadda laga hortegin, wax ka daran ayaa imaan doono. Sababtay tahay, qof nool oo bilow-aadina oo rafanaya oo ina dab la saaro la shidaayo waa walaxan Soomaaliyana hore uga dhicin, ummadda Soomaaliyeedna qofkii arkayna argagaxa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa maanta inaan uga hadlo shirkan jaraa-id dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya, khaasatan koonfurta Soomaaliya. Dhibka ka taagan waa waxyaabo ummadda Soomaaliyeed ay la farajacdo. Wuu dhacaa dagaal, wuu dhacaa oo qabiilaad way isdagaalaan, laakiin waxyaabaha hadda socdaa waa wax diinta Islaamkana aan meel uga jirin, dhaqanka Islaamka ummadda Soomaaliyeedna aan meel uga jirin. Waxaan rabaa marka in baaq aan u diro culammada ummadda Soomaaliyeed, nimanka siyaasiyiinta ah, dhaqanka oo odayaashii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Qof kastaaba waajibkii uu lahay meesha wuu ka maqan yahay. Ugaasyada, salaadiinta, qof kastoo waxgarad oo ummadda Soomaaliyeed ah. Macnaha hadda taagan oo maanta xaaladda ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan koonfurta Soomaaliya, waa wax lala yaabo aan weli dhicin. Haddii aan laga hor istaagin oon hadda laga hortegin, wax ka daran ayaa imaan doono. Sababtay tahay, qof nool oo bilow-aadina oo rafanaya oo ina dab la saaro la shidaayo waa walaxan Soomaaliyana hore uga dhicin, ummadda Soomaaliyeedna qofkii arkayna argagaxa. Marka argagaxaas wuxuu u saabsan yahay, aniga iila muuqdaa, waa barnaamijyo laga shaqeeyey oo ummaddan Soomaaliyed in laisku dhibaateeyo oo argagaxisadii shaqaday ay ahaayeen ay u bedeleen. Taas horta intaas ayaan ugu gudbayaa. Waxaan la hadla marka culamaa udiinka ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay baa cilmi ida baray. Dadku wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Waxyaabaha taagan adduunkii horumaray gaaro miidiu taagan yahay in laga hadlo oo dhibaatada maanta taagan ay qof kasta oo Soomaaliya ay u istaagto ayaa waajib ah. Ilaahay qof kasta waxay baratay, Ilaahay mas-uuliyadu ku saara, wuuna kula xisaabtama. Marka culummadii Soomaaliyeed ayagaa laga rabaa in ay fahansiiyaan ummadda waxa meesha ka socda inaysan wax jira ahayn. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan u jeedina dowladda Soomaaliya. Ilaahay baa mas-uuliyadda saaray. Maanta maalin man ahayn ayaa la xisaabtami doonaa. In ay ku xisaabtanto dowladdu sidii dalka ku xurey lahayd. Haddii ay ka xureyso dhibaatada taagan ama argagixisada, dhibka maanta taagan uma taagnaadeen. Waxaad ogeedeen Sooba wixii ka dhacay, waxayna argagixiso wax lala yaabay. Maalintii dowladdii burburtay iyo maanta intii ka dhexayda, maalin walba ama sanad walba sanadka ka dambeeya waxyaabo lala yaabay ayaa sii dhacaya. Waxa sababayaana waxay tahay laba shay in lagu dhaqmo. Waa aniga sida ila tahay in la qaato diinta Islaamka qofka oo shareecada Islaamka in lagu dhaqo oo dadka lagu dhaqo, ama dastuurka la qaato. Almina haddii maadaaman aan dastuurkiina lagu dhaqmi maaha oo dastuuranku ay dowladdu waxbaa u ilaashanay leedahay ma ku dhaqmayso, diinta Islaamkana ma ku dhaqmayaan, labadiba meesha waa ka maqan yihiin. Maxaa laga rabaa baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo mas-uuliyadda qaaday? War Ilaahay ka cabsada.
Oo Allahayda abuurta ka cabsada ee dadka sharcigii ku dhaqmi lahaan saxdaa inaad u fadhiisatiin warqad ka ansixiya. Haddii dhinac ummadda isu raacdo, hal shay shareecada oo qeyb i noqoto laysku raaco, dhibaatada maanta taagan uma taagnaateen. Wax kasta waxaad ka dhigteen ku meel gaar, wax qabyahaad ka dhigteen. Xataa diinta Islaamka, shareecada Islaamka waxaa tiri waa qabyo, wa dastuurkii aad hayseen oo dastuuran ku dhamay tiri waxaa la yidhi waa qabyo. War qof kastoo Ilaahay ina ka cabsato, waxa maanta ka taagan Soomaaliya wax bilow aadan qof islaama wax fahma uu dhegeysan karo ma ahin. Wallaahi waa meesha ugu xumeeday taagan tahay. Haddii sidan loogu sii fiirsadana, meeshay maanta taagan tahay meel ka daranay tegi doontaa. Waxaan ka codsana marka baaq dowladda Soomaaliya u jeedinaya, dhibaatada hadda taagan oo ummadda Soomaaliyeed ka taagan waa argagixiso, ma ahin walax qof shaksiyo oo ama fikradii u keeni karo ama ummadda Soomaaliyeed kasoo go'i kara ma ahin. Waa dhaqan argagixiso. Sidee marka argagixiso dalka looga saari karaa ayaan rabaa dowladda Soomaaliya inay ku fikirto oo ay lagu xisaabtamo. War in ama dalka iyo dadka la badbaadiyo oo Ilaahay dartiis in qof walba ay waxa laysu qaba laysugu tanaasulo. Horta bal dadkan iyo dalkan in la badbaadiyo, oon mucaarad uusan jirin oo muxaafid uusan jirin, oo qof kastoo Soomaaliya siyaasiyuhu wuxuu qabay inuu iskaga tanaasulo. War horta dadka iyo dalka la badbaadiyo, kadib markaas mucaarad iyo muxaafid ha loo jeesto. Maxaa la mucaarada, maxaase la muxaafida? Meel la joogaaba meel kuma taalle. Oday 90 sano jira oo asoo rafana lugtiisaas le dab lagu shiday, qofka mas-uuliyadan qaadaa leh oo ama waxbaan habsanaynaa leh, war meel ama doorasho lagu galo ama dad wax lagu xukumaa ma taalo. Seen ku badbaadinaa horta dadka Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed? Qof kastoo Soomaaliya meeshuu taagan yahay horta ha u istaago. Markii Soomaali la keeno, marka dadkii dhulka uu xoroobo kadib, ama siyaasad ha loo soo jeesto ama dhaqan ha loo soo jeesto, laakiin qof kastoo mas-uuliyad Soomaaliya saaran tahay waxaan rabaa maanta in gacanta la taago. Ilaa culamaa udiinkuna ay waajibkooda gutaan, ugaasyaduna ay waajibkooda gutaan, dhaqankuna waajibkooda gutaan. Waxaa la arki jiray qabiilku markay isdagaalaan, dhaqanku maray ku dhex baba jireen, markaasay dhihi jireen, "War Ilaahay ka cabsaday, kala jooga." Wallaahi inaysan xataa qof xataa ka hadlaysa waxayba la noqotaba qudaarta lasoo gato, la adeegto, la karsanayo, dhiiggii biniaadamka noqdaba. Marka meel ama mas-uuliyad lagu qaado ama qof loogu xisaabtama meeshan kuma taalo. Dalkaanu wuu gubtay, Ilaahay uuna dhulgari nagu dhicinaan taagannahay. Waxaan ugu baaqa qof kasta oo Soomaaliya ooba magaca Soomaaliyeed sheegata in Ilaahay dartiisa u istaagto oo la joojiyo dhibaatada ka taagan Soomaaliya la joojiyo. Midan waxaan dhegeystay haddan kahor wadaad la yidhaaho culamadan Soomaaliyeed kamida, an hadda qolo oo culamadii aba diintii aba waxa loo kala dhigay xisbi, an hadda qolo ka tirsiya ma aqaana. Waxuu ka hadlay 1997-dii hadal uu jeediyey ayaa hadda maanta Soomaaliya taagan tahay. Yaa u sheegay inay sababtaanu imaanayso? Suu ku ogaaday? Xataa dadku isma weydiin. Warnimaya waxbaa soo socda. Soomaaliya awalaa la kala qaybiyey oo dhibaato lagu abuuray oo qolo kasta dhib la geeyey, laakiin hadda meeshay joogta qabatina leedayaan haddana lasii baabi'in. Waxaa lagu tegi doonaa haddii aan hadda la joojin, wallaahi inaan been ku inaanan ku sheegayn, waxaa lagu tegi doonaa ayadoo qof kastoo Soomaaliya qofka Soomaaliya uu ka cararayo. Dhibaatada hadda taagan, burburkii dowladdii kacaankii meeshuu kas uu bilowday iyo maanta ta ka dhexayda meeshuu hadda taagan yahay, dhibka taagano waxa u sabab ah Soomaaliya waxay ahayd koonfur iyo waqooyi oo laysku keenay. Koonfur iyo waqooyi ayaga isma hayaan. War almeeno si qole ay u badbaaddo, haddii aan laysku imaanayn oo labada qole inay isku yimaadeen ayna wada hadlayn, war qolo kastaa si u noolaa karta ha u noolaadano, hala kala toosa loo kala guuro. Sababtay tahay ma arkaysid salaadiinta iyada isku timaado, war aniga dad Soomaaliya isla dhalatnaanahay aan isku imaano, wax isla wada lahaana meeshii ma taalo. Kii meeshaas uu ku yaaban yahay, waqooyi meelay ku go'toontay ku yaabantay, koonfurtiina dhibaatadaana dhex taalla. Maxaa layskugu keeni waayey oo ummadda Soomaaliyeed dad u kaca Oo barnaamijkan ka shaqeeya oo almiina haddii aan waxba laysku keeni karin, war qolo kastaaba meeshay ku noolaa karta ha ku noolaata la yidhaaho, oo kuwaasna layska daa xornimadooda ha qaataana, kuwaana hadday isla noolaa karaan ha isla noolaadana. Maxaa loo sababi waayey dhibaatada hadda taagan oo meeshii ugu badantay ka taagan tahay waa meeshaas. Marka waxaan rabaa inay ummadda Soomaaliyeed ay ku fikirto dhibaatadu meeshay ka taagan tahay. Waxaana wax la fiirsan kara ma ahin, wax qof damiir loo Soomaaliyeed uu fiirsan kara ma ahin, wax qof Soomaaliyeed uu dhulkan inuu sheegto uu ku noolaa kara ma ahin. Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu Ilaahaygii subxaana qaadir ahay, asiga koonkan abuuray, ummaddan abuuray, meeshay muwaafaqadu jirta inuu Ilaahay dadkan uu hanuuniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.